Iyo xoolihiisuba uu geliyey in stateku la wareegaanu jecel. Waxaanu ku faraxsannahay kulankan inuu dhaco. Ibraahim Xaashi Jaamac, Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa mar koowaad inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kulankan wasaaraddu soo qabanqaabisay waxaan ugu talagalnay laba arrimood baan ugu talagalnay: duco inaanu Ibraahim u ducayno marka koowaad, marka labaadna inaanu Ibraahim wixii uu ka shaqayn jiray, shaqadii uu hayay aanu iftiimino. Labadaa qodob bay daaran tahay. Ibraahim laba shaquu ka shaqayn jiray. Shaqada koowaad waxay ahayd ictiraaf raadin. Ictiraaf raadin bay ahaydoo wuxuu Somaliland ictiraafkeeda sida ictiraaf weyleed buu ka shaqayn jiray. Marka labaadna wuxuu ka shaqeeyey oo aasaas u ahaa shuruucda Somaliland siday u kobci lahayd, ay meel u gaadhi lahayd, u bal turjumayba mareegta keliya Somaliland shuruucdeeda laga helo ayuu inoo aasaasay, somalilandlaw.com ayuu inoo aasaasay. Marka afkii xukuumaddan oo ku hadlaya, waxaanu istusnay doorkaa muhiimkaa inaanu qaadano wasaaradda cadaalad ahaan. Mar hadduu bahda cadaaladda ku jiray, uu nin weyn ahaa, uu shaqadii qaranku qaban lahaa uu keligii qabtay. Ibraahim shaqaduu hayay waa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen. Marka waxaanu ducadaa kadib doonaynaa laba qodob oo kooban inaanu ku soo koobno. Ibraahim shaqadaa uu hayay ee wanaagsan ee samafalkaa ee uu keligii istiray ee xooggiisa iyo xoolihiisuba uu geliyey in stateku la wareegaanu jecel lahay, annagoo qoyskiisii iyo heladiisii dowladda iyo xukuumaddu casuumi doonto oo invitation u diri doonno oo halkan ugu yeedhi doonno, si ayn maamuuskii uu qaranka ka lahaa qoyskiisa ayn qayb qola noqdo, una soo jeedino inay stateka ku wareejiyaan shaqadaa wanaagsan ee aabbahood uu qaranka u hayay. Marka ka soo qaybgalayaasha, dee Ibraahim waa la wada garanayaa, raggiisii baa fadhiya, ka hor dhici maayo. Annagu waxaan doonaynaa inaanu shaqadaa qaran ahaan, xukuumad ahaan daboollo, annagoo wakiillo ka weydiisanayna qoyskiisii iyo heladii. Waa shaqo qoys bay haydo, iyadoo shaqo qarana haddana dee qoys baa effortkoodii iyo xooggoodii iyo maskaxdoodii geliyey. Annagoo taa ixtiraamayna, website-kana uu yahay meel weyn oo mareeg weyn oo xogtii oo dhan ku jirto, inaynu qaran ahaana la wadaagno una ducayno. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Kulanku inoo furan yahay. Kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqaynaa ajiibidday soo ajiibeen kulanka. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.